Waqtiyadan dambe waxaa soo batay dad caqiidada Shiicada faafinayo. Haddaba dadkaas maxaa kula talinaysaa, Sheekh?
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Su-aalihii dhammaaba shiicay isku bedeleen, kulli shiicay noqdeenba. Maxaa keenay? Maalmahan ma arkayseen wiilal shiica, niman wadaadda ah shiico sheeganahay oo baraha bulshada shiicaan nahay, ahlubeytkaan jecelnahay, beri waxaan ka nahay Mucaawiya radia allaahu canhu bay leeyihiin. Radi allahu canhu iyagu raacin mahayaan, shayaaiin wey. Kulligood isku hal kelimay ku dhawaaqayaan. Ogaada, magacaygu waa in sidaas, Muqdishaan joogaa, shiicadaan jecel, shiici baan ahay, ahlubeytkaan jeclahay, Mucaawiyaan ka beri ahay. Intaasaa loo soo dhiibay. Laakiin arrintii waa fashilantay. Nimankii markay yidhahdeen Muqdishaa joognaa, dadkii baraha bulshada ay arkeen, niman macallimiin oo dugsiyo Qur-aan dhigay ahaayeen sida naloo sheegay. Subaxdii ardadii dugsigu waa laga ceshtay, waa lagala carar, waa waray baa la dugsiyadu waa laga kala carar. Markii uu arkay ardadii inay lala baxay oo dugsigii laga kala cararay, dadkii yaqaanoo dhan baaba weerar ku soo qaaday. Meeluu galo markuu waayey ayay mar labaad soo hadleen. Waa arkayseen, waana la siray. Nin shiikheenna ahaa ayaa yidhi, mataqaanaa, intaan dhaha noo meeriyey, nagu qalqaaliyey, qolaha mata hay-adahan lacag oo qaadanaynaa, kor loo faafin mahayo. Daalin buu ahaa, bannaankuu soo dhigay, iskuma anooga inuu sheego. U fiirso. Marka waxaan nahay waa ka bax, shaqo kuma lihin waxaas, ashaaciraan nahay, shaaficiyaan nahay. Xaggii waxay ku soo laabteen suufiyada inay ka helaan xoogaa garab ah, ashaaciraan nahay iyo shaaficiyaan nahay iyo yay u sheegahayaan. 4 saac, dhowr saac ka hor baa shiici sheeganaysa inaad tahay. Shiikha miyaa qori qaatoo ku qasbay asagu? Damiirkaaga iyo dadnimadaada soma una gaari diinkaaga inaad ku iibsatid xoogaa lacagoo wadaad kugu yidhi waa ku soo siinayna? Soo damiirkaagi kuma siin. Midda kale, toobadkeenka ay sheegahayaan, dembigay galeen toobadday sheegteen baaba ka xunbaba. Oo wuxuu leeyahay waana la qasbay, waana la qasbay, waana la qalday buu leeyahay. Oo ma waxaa rabta inaad lacag qaatid oo lagu qariyaa rabta sawirka miya, oo aan la tusin adduunka, aan la arag? Ninka ayaga sidaas yeelo bannaanka soo dhigay iyo ayaga oo raba in la qariyo, sharta iyo xumaanta isku mid bay ka ahaayeen, oo shiicinimada waa isla sheeganayeen. Laakiin ninkaani bannaanku soo dhigay oo barihii bulshadu soo dhigay, waxay rabeen in loo qariyo shiicinimadaas, dugsiyada ay ka dhigaan oo ilmaha ay baraan, lacagna ay ku qaataan oo hoos lacag laga siiyo, dadkana u sheegaan inaysan shiico shaqo ku lahayn, muslimiintana ay shiico ka dhigaan. Sidaasay rabeen inay Muqdisho ku joogaan. Laakiin in yarbaba Ilaahay waa fadeexiyey, bannaanka arrintooda ay timi. Shiicada, walaalayaal, waxa weeye laydiin sheegayo aad arkaysaan, aqoon darro aan naga haysataa sababteed bay noogu soo gambanayaan. Shiico waxay tahay ma naqaano, maxaa yeele dalkeenna shiica kama jirto, alxamdu lilah. Shiicada waxay caan ku yihiin, u fiirsada, waxay ka bilaabayaan saxaabada nebigeena caayaan. Annaguna saxaabada nebiga sala allahu calayh wasalam kii la soo qaadaba waxaan leenahay radia allaahu canhum ajmaciin baan leenahay. Maalin kastoo jumcaha soomayna arag in lagu ducaynayo jumcada, warada allahuma can khulafaa'i araashidiin Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana wa Cali, khulafaa raashidiin soo maaha? Jumco kastay lacnadayaan. Annaguna jumco kastaan rabnaa inaan nidhahna radia allahu canhum ajmaciin aan nidhahna. Bal u fiirsada, xaasaskii nebigaa ka nabadgeli la, Caaisha radia allaahu canha iyo Xafsa oo Cumar binu Khadaab uu dhalay ayay ugu necab yihiin xaasaskii nebiga. Ma nebigu Caaisha ma jeclaa mase waa nibcaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha aad buu u jeclaa, dumarkiisana waa ugu jeclaa. Gurigeeduu ku dhintay, dhabteeda isagoo saaran ayaa naftu kaga baxda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Isagoo raalli ka ah ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam dhabteeda uu ku dhintay. Aayado Qur'aan baa soo degay, Suuratu Nuur, oo Ilaahay oga warramay Caaisha. Bal Qur'aankii Ilaahay baa ammaanaya oo ka bariyeelahaya faaxishadii ay ku ganeen kuwii munaafiqiinta ay faafinayeen. Markaasay waxay shiica maanta leedahay lacnad bay waxay ku ridaysaa Caaisha. Isku diin ma nihinna dadka noocaasa, u fiirsada. Isku Qur'aan ma nihin oo Qur-aankeenna ma ogola. Bukhaari iyo Muslim iyo axaadiidta nebiga sal slam ma ogola.
Saxaabadii nebiga ma ogola sida ay sheegeen, isku ilaahna ma lihin. Maxaa yeeley waxay ku leeyihin ayagu ilaaha Nebi Maxamed nebi ka dhigay oo nebigaasna masna khaliifihiisu uu yahay Abubakar. Annagu beri baaba ka nahay le ilaahaas. Ilaahayna beri bay ka noqdeen, Nebi Maxamedna beri bay ka noqdeen, saxaabadiina beri bay ka noqdeen. Waa shayaadiin gaaladu ay rabaan dalalka muslimiinta inay ku qabsadaan, ku baabi'iyaan wey. U fiirsada, ayaga iyo gaaladu isma diriraan. Maalin walba afkay ka hadlaan oo yidhaahdaan waxaas iyo waxaas. Eeraan way caydaa, Maraykanka afkay ka caydaa, laakiin ma diriraan. Ciraaq markii la riday Sadaam waad ogeydeen, shiici mausan ahayn asagu, mana ogolayn. Markii la riday yaa loo dhiibay? Maraykan yuu u dhiibay? Wuxuu u dhiibay shiica ayaa madax looga dhigay. Suuriyay haystaan madax looga dhigay. Xisbullaahigaas habeen iyo maalin doobinayso halkaas taagan oo dhawaaqaysa, Maraykan far ma saaro oo ma taabto. Meel kasta shiicada noocaasa oo joogto ogaada, saxaabadii nebigana laga kari la'yahay, qur-aankiina aaminsaneen oo naaqis weeye odhanahaya, isku diin ma nihin. Horeyna waa ka caafimaad qabna, maantana waxay heleen lacag fara badan inay dadka ka faa'iidaystaan baahidooda. Waa kuwaa dugsiyada qur-aanka iyo mawlacyada tegahaya oo lacagta ku fatahahaya oo shiicinimo ka duubanahaya. U fiirsada, dhinacan suufiyada waxay uga soo gelayaan waxa weeye xagga qubuuraha. Qubuuraha in la dhiso oo la qurxiyo oo lagu wareego oo xoolo lagu qalo, shiicada shaqadeeda weeye. Marka markay yimaadaan waxay ku soo gambanayaan inay suufiyada kor u qaadahayaan. Suufiyana kor u qaadi mahayaane, suufiye iyo keyrkeedba way duminayaan, way baabi'inayaan. Waa shar soo baxday weeye. Hadda marka waxaa la rabaa, maadaama shartoodii ay taagan tahay oo magaaladeenna Muqdisho waxa weeyaan ay wararkaasi soo baxeen, hadday tahay kobantiyada in lagula diriro, hadday tahay baraha bulshada in lala diriro, hadday tahay in aad iyo aad looga hadlo, in weliba muxaadaraad fara badan iyo khudbooyin fara badan culummadu ay dhigaan oo ka warramahaya caqiidada shiicada ka sheekaynahaya. Aad bay u tiro badan tahay, aad iyo aad caqiidada shiicada wax badan oo ka sheekaynaya waa in dadkeenna la baraa oo cilmi aan u yeelanaa. Wax kastoo la sheegana shiicadu way isqarinayaan oo marka hore shiicinimo ku dhawaaqi uu mahayo, mana sheeganahayo. Saxaabadana marka hore caayo mahayo, wuxuu ka soo bilaabayaa Mucaawiye unbuu wax ka sheegaya. Cali buu la diriiray buu leeyahay, wixii Cali la diriiraa necebnahay, aalubeytkaan jecelnahay, aalubeytkaan jecelnahay, halkaas ka soo bilaabaya. Waa shar weeyaan, aad iyo aad ha looga digtoonaado. Caqiidada islaamka oo saxda ah ha la barto. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tasubuu asxaabii, asxaabtayda ha caayinina. Asxaabta kulligood weeye. Asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam faasiq mujrima weeye qofkii caaya. Asxaabtu isku derajo maaha, way sii kala fadli badan yihiin. Yaa ugu fadli badan saxaabada nebiga? Yaa ugu fadli badan? Abubakar. Yaa ku xiga? Cumar. Yaa ku sii xiga? Cuthmaan. Agtooda muxuu ka yihi? Saddexdaasba lama maqashin karo shiicada, kuwa ugu dembi badan bay agtooda ka yihi. U fiirsada, annagana saxaabada nebiga Abubakar laga soo bilaabo ilaa Mucaawiye soo gaara, hal nin oo saxaabada nebiga ka mida sala allahu calayh wasalam qofkii wax ka sheega ama sidaa u fiiriya mujrim weeye. Maxaa yeele nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddaad sadaqaysataan buurta Uxud oo dahaba, buurta Uxud waa buur weynin badan, aad u weynin badan wey, oo dahaba haddaad sadaqaysatid ma gaaraysid ninka saxaabiga ah koomba raashin ah ama hal madaaloo raashina uu sadaqaystay ama mudbarkiisa uu sadaqaystay, weligaa gaari maysid. Maxaa yeelay wuxuu haystaa asagu Nebi Maxamed inuu la kulmay calayhi salaatu wasalaam, oo uu helay oo uu la kulmay oo uu rumeeyey ayuu haystaa, oo iimaanka uu ku dhintay ayuu haystaa. Taasaa waxay tahay wax qaali ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam aragtida la arkahayo iyo kulanka lala kulmahayo oo qaaligaa buu haystaa. Saxaabinimadu wax sahlan ma aha. Saxaabada oo wax laga sheega macnaheedu maxay tahay? Qur'aanka saxaabada ayaa na soo gaadhsiiyey. Haddii saxaabadii marka la yidhaahdo muslim maynan ahayn, faasiqiin bay ahaadeen, mujrimiin bay ahaadeen, haddii la yidhahdo maxaa ka dhalanahaya? Qur-aankay noo keeneen waxba kama jiraa ka dhalanahaya. Macnaheedu waxa weeye diin ma jiro wey. Diin ma jira haddii la yidhahdo maxaa ka dhalanahaya? Rasuulma ma jiraa ka dhalanaysa. U fiirsada yaan marka waxa weeyaan arrintaa iyada ayaan la sahlan. Khatartaasi aafafka bilowgeedii baa muuqmuuqda, dhaqaalahaasayna bixinahayaan. Meeshii lagu arkana qof nuucaa u dhaqmahaya, saxaabada nebiga wax ka sheegahaya, meel kasta uu joogana baraha bulshada waa in dadka aada looga digaa, oo dugsiyada ay sheeganahayaan iyo mawlacyada ay joogaan aad iyo aad looga shaqeeyaa.
In dadka laga ilaaliyo, ummaddana looga digo. Sala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.